Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena, soo dhawaada walaalayaal, kusoo dhawaada maalin cusub iyo muuqaal cusub oo aada u xiiso badan. Maanta haddii aad soo kacday adigoo nabad qabo, ku mahdi oo ku xamdi Allihii ku abuurtay, dhehna alxamdulilah. Xasuuso kumanaanka xanuunka la saaran sariirta ee aan awoodin in ay Allah subxaanahu watacaala xusaan ama ay nolol maalmeedkooda qabsadaanba. Alxamdulilaahi daa'iman waabadaa. Intaa kadib aynu isxasuusino saliga xabiibkeena Maxamed. Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahiim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Soo dhawaada walaalayaal, waxaan rabaa maanta in aan idinla wadaago qiso cajiib ah, gabar uu Alle subxaanahu watacaala u rumeeyey riyooyinkeeda kadib markii ay laasintay akhrinta saliga xabiibkeena Moxamed, gaar ahaan ay u akhrin jirtay qaabka ugu wanaagsan oo ah qaabka Ibraahimiyada ama siiqatul Ibraahimiya, oo ah qaabkan: Allaahuma salli calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim, wabaarik calaa Muxamadin wacalaa aali Muxamadin kama baarakta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim fi lcaalamiina inaka xamiidun majiid. Siiqadan ama qaabkan gabar isticmaashay oo ku faa-iiday, misne uu Alle subxaanahu watacaala u rumeeyey riyooyinkeeda. Gabadhani waxay ahayd gabar la nool reerkeeda iyo familkeeda, dhalinyaro ayay iska ahayd. Gabadhan waxay ahayd gabar waxbarato, laakiin gabadhan waxay lahaan jirtay weligeed hami, hamigaasoo ah inay dalxiisto. Waxay ahayd gabar aada iyo aada u jecel dalxiiska oo wadamada dibadda inay soo wareegto jecel. Duruuftana uma saamaxaynin markaas in ay soo dalxiisto, laakiin marmarka qaar adigoo duruuf ahaan wax u awoodin ayaad haddana iska jeclaanaysaa. Gabadhan waxay jeclaan jirtay in ay dalxiisto, yacni waxay ahayd dadka dalxiiska jecel, riyadeedana taas ayay ahayd. Maalin maalmaha ka mid ah ayaa waxaa dhacday xilligii ay jaamacadda dhiganaysay, iyadoo wadada marayso, in nin ayada da ahaan xoogo ka weyn, laakiin aan zaa-id uga weyneyn, balse iyada sanado ka weyn, oo wadada ku arkay. Wuu la hadlay, waa uu istaajiyey, si wanaagsan ayuu ula hadlay, waa ay soo dhaweysay. Wuxuu u sheegay in uu xaafadan mardhow soo degay ama mardhow uu imaaday oo uu arkay dhowr maalin iyadoo wadada mareyso. Wuxuu u sheegay in ay gabadhan soo jiidatay oo uu ka helay, sidoo kalena uu rabo oo keliya wanaag iyo inuu guursado haddii ay isfahmaan, oo wax xumaan ah uusan u soconin. Gabadhan waa ay la yaabtay markii hore, haddana waxay tiri waayahay, lambarkii ay iska siisay waan arki doonaa ayay tiri. Waxbarashadeeda ayay aaday, guriga ayay iskaga soo noqotay ayadoo la yaaban oo run miyaa mise khiyaali ay la tahay arrintan, oo qofkan wadada istaajiyey haddana iyada ka weyn la yaaban. Gurigeeda ayay iska imaatay. Xilligii habeenkii markii la gaaray ayaa lambarkii uu soo wacay. Wuxuu u sheegay in uu yahay ninkii hadaar wadada istaajinayay. Waa uu isbaray, magaciisa ayuu u sheegay, magaceeda ayuu weydiiyey, si wanaagsan ayuu ula hadlay. Gabadhan ayadana si wanaagsan ayay oola hadashay. Wadahadalkooda iyo xiriirkooda waa uu sii socday. Gabadhii markaas jaamacadda waxaa uga dhinay hal sano. Wuxuu yidhi, aniga waxaan ahay qof guur doon ah ama guur diyaar u ah, waan awoodaa in aan hadda ku guursado. Waa ay ka diiday gabadhii, waxay u sheegtay inay waxbarasho ku jirto. Arrinka la yaabka leh ayaa wuxuu yahay inuu ninkan gabadh u sheegay inuu yahay qof dalxiiska jecel oo xaaskiisana ay la dalxiisi doonto. Horta gabadha waxay u sheegtay inay ku qasban tahay sanadkan jaamacadda inay dhammaysato. Waa uu ka ogolaaday asne. Waxay tidhi, aniga waxbarashadeeda ayaan dhammaysanayaa, markaan dhammaysto kadib. Waa uu ogolaaday. Wuxuu u sheegay haddii uu guursado inuu dalxiis wadi doono. Wuxuu yidhi, ani shakhsiyadeyda waxaan ahay qof dalxiis jecel.
Waxaan kaloo jeclahay xaaskayga in ay dalxiis mar walba ii raacdo, mar walba in aan wadan tago, wadamada caalamka inaan kusoo wareego ayaan jeclahay. Gabadhan maalintaas farxadeeda lama koobi karin. Riyadii ay jecleed, riyadii ay ku riyoon jirtay ayuu Alle subxaanahu watacaala u rumiyey. Laakiin gabadhan maxay ahayd? Gabadhan waxay ahayd gabarh saaxiib leh oo saaxiib ka dhigatay saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Nolol maalmeedkeeda ayuu ka mid ahaa. Markii ay wadada marayso, markii ay guriga joogto, xilli kasta iyo meel kasta ay joogtaba, waxaa wehel iyo saaxiib u ahaa gabadhan saliga Nabiga sala Allahu caleyhi wasalam. Welibana waxay u akhrin jirtay qaabka siiqatul ibraahimiyada ah. Gabadhii aad ayay u farxday. Sanadkii ayaa dhammaaday iyagoo isku wanaagsan oo si wanaagsan iskula hadlaya. Intii sanadka uu dhammaanin ee uu guursanina waalidkeed ayuu ninkan bartay. Waa ay soo dhaweeyeen, waa nin lagu ogyahay ayuu ahaa. Waxbarashadii iyo jaamacaddii markii ay dhammaystana waa uu soo doontay, sidaas ayuu ku guursaday. Guurkoodii markii uu dhacay oo hal bil guurkoodii laga joogayna, ballantii uu ka qaaday ayuu u fiyey. Wuxuuba u sheegay ballan keliya ma ahayn inuu asi xataa jecel yahay oo wax xubbigiisa uu yahay. Waxay jecleed waxay heshay qof la jecel oo ku kaalmeynayo oo qarashkii ka dhiibayo oo meel walba geynayo, ilaan gabadha muxram ayay u baahan tahay. Sidaas ayuu Alle subxaana watacaala ugu rumeeyey riyadeedii. Hal bil markii ay joogeen ayuu bilowday dalxiiskoodii. Wadan alle iyo wadankii ay isku afgartaan ay jeclaayeen ayay tageen, ilaa ay adduunka intii ay awoodeen kusoo wareegeen. Sidaas ayuuna Alle subxaana watacaala ugu rumeeyey gabadhan riyadeeda. Qaab wanaagsan iyo qaab sax ayuuna Alle subxaanahu watacaala ugu fududeeyey. Si xun umay raadinin, qaab xunna umay marin, iyada ma raadsanin oo waa uu soo raadsaday. Sidaas ayuu Alle subxaana watacaala u kanaameeyey, u sharfay riyadeediina, iyadoo lasoo doontay oo lugihiisa ninka ugu imaaday ay heshay. Qofkii Alle subxaanahu watacaala isku xiro ee akhrista saliga xabiibkeena Maxamed una akhriya siiqatul ibraahimiyada oo qaabka ugu wanaagsan saliga Nebiga, qaabkaad rabto waad u akhrisan kartaa, laakiin qaabka ugu sii fiican ayay gabadhan laasintay una akhrin jirtay. Nolol maalmeedkeeda ayay ka dhigatay, habeen, maalin, subax, xitaa wadada haddii ay marayso waa ay akhrin jirtay. Haddaba walaalaha quruxda badan, aanu ku dadaalno saliga Nabigeena Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, si Alle subxaana watacaala riyooyinkeena wanaagsan inoogu rumeeyo, inooguna dambi dhaafo. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Haddii aan muuqaalka halkan soo gaartay, waa mahadsan tahay. Fadlan ha ka iloobin like inaad noo saarto si uu u gaaro walaalo badan oo uga faa'iideystaan. Haddii aad horey noola joogto, waad mahadsan tahay. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaadba. Haddii aad janaalkeena ku cusub tahayna, fadlan subscribe ka saaro si aad u noqoto daawadaha u horeeya ee daawado muuqaaladeena xiga. Waa mahadsantihiin walaalaha quruxda badan. Wasalaamu calaykum.